Maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay kulan lagu taageeraya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Siday warkan mar kale Muqdisho inooga soo dirtay wariyahana Safa Cismaan Cabdi.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya amniga dalka, sidii loo xasilin lahaa, iyadoo ay isugu yimaadeen boqolaal haweena oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka ahaa kulankan Sheekh Yaabi oo kamid a culimmada Soomaaliyeed. Haweenkan u jeedinayay muxaadaro mawduuceedu ahaa sidii haweenku ay kaga qayb qaadan lahaayeen amniga dalka iyo in hooyooyinka ay ka warhayaan wiilashooda waxa ay yihiin iyo shaqada ay qabtaan.
Marka ammaanka waa shay muhiima inaad ogaatid ilmahan wax dilaya, wax qarxinaya, burburinaya waa ubadkeeniyo guryaheenay ku sameeyaane la soco oo ilaali oo ka waani. Hadday diidaanna waxaad xaq u leedahay, Ilaahayna raalli ka yahay, jihada mas-uulka ka ah ee qaban karta dhibkooda ka qaban kara inaad u sheegtid. Waxaan ka wadaa in laga warhayo guryaha, in laga war hooyadu inta ay dhashay waa inay ka warhaysaa. Hooyada gabadheeda waa inay ogaataa waxa ay bannaanka ka qabato, waxa ay guriga ka qabato. Hooyada waa inay la socotaa. Hooyada waa inayna ku raali ahaanin wiilka xoolaha uu keenayo keliya, waa inaanay ku raali ahaanin.
Muxaadarada kadib haweenka ayaa taageero buuxda u muujiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u heelan difaacidda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Haweenka ayaana si wadajir u sheegay inay garabkooda ahaan doonaan ciidamada, ayna ugu geyn doonaan furmaha dagaalka biyaha iyo timirta si ay ugu muujiyaan inay garab taagan yihiin. Ayagoo hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxay u baahan yihiin in garab la siiyo, waxay u baahan yihiin inaan maxay garab istaagno, waxay u baahan yihiin inaan gaashaan u noqonno, waxay u baahan yihiin inaan annaga iyo carruurteenna iyo waayeel iyo maxaan kula dhalinyaro saan ku leenahay aan ciidanka aan garab istaagno. Waad ogtihiin daruufaa lagu shaqeeyaa, dhibaato badanaa jirta waddanka. Dowladdeenu maxay hayto waa curdun, yacni ma haysano maanta dowladaha adduunku waxay haystaan. Haddana waxaan rabnaa inaan nolol fiican oo adduunyadu sida u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa.
Waxaan aruurin doonaa agab, waxaan gaarsiin doonaa ciidamada. Laga bilaabo saacaddan waxaan u dhaqaaqaynaa inaan taageerno ciidamada, aruurino timirta, biyaha, kalluunka. Sidaan Xamar uga bixinay jiidda, kuwa jiidda jooga ayaa waxaan gaarsiin doonaa deeq haweenka gobolka Banaadir ay keeneen oo gabdhaha guddoomiyaasha degmooyinka kama dhamin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha degmada Boondheere ayadaan bays ka dhiga doonaa, maadaama aysan naga baaqanin oo inoo timid. Waxaan ku shaqayn doonaa mid 24-ka saac ee soo socoto tusaale u noqon doonto gabdhaha Soomaaliyeed ee adduunyada ku nool, insha Allah. Saxaafadda waa mahadsantihiin, maamo.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.